بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. Walaalayaal, sida fadiilati Sheekh Maxamed uu u tilmaamay, kelimada nafteyda iyo naftiinaba aan ku baraarujinayo waxay tahay qalbiga iyo cudurrada ku dhaco iyo sida la rabo in loo daaweeyo ama waxyaabaha lagu daaweyn karo. Sida sheekhaba uu tilmaamay, qofka bini aadamka ah waxaan naqaanaa cuduraa ku dhaco oo qofka jirkiisa wuu xanuunsadaa, dabadeedna waxaa loo samaystay dhaqaatiir iyo isbitaallo qofka cudurka ku dhaca laga daaweeyo jismigiisa ku dhaco. Cuduradaasi waa cudurro daahir oo noo muuqdo oo maaragtay waxaa weeyaan qofkii ku dhacaya jirkiisii ama badankiisii ku dhacayo. Cudurrada markaa Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala, sida xadiiskii sheekha uu soo deliishaday, cudur ma jiro ilaa anzala Allahu dawaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudur ma keenin ilaa daawo usoo dejiyey. Maca daalika, xataa cudurrada la yidhaahdo ma laha daawo, ma laha, bini aadamkan gaarin ma ogiye, maa min cudur ilaa Ilaahay daawo usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay ka caajiseen inay gaaraan wixii lagu daaweyn lahaa oo Ilaahay baana u furin subxaanahu wa tacaala. Waa la yaqaanaa marka cudurradaasi, dhakhtar baa loo aadaa, waa loo ballansadaa. Laakiin waxaa jiro cudurro qalbiga marka la yidhaahdo, qalbi ahaantiisa cudurro ku dhaco waxaa jira kuwa ku dhacay jirka ka mid oo la daaweeyo. Laakiin waxaa jira cudurro kale oo qarsoon oo baatinka qofka iyo cudurka qalbigaasi ku dhacayo dhakhtarna wax ka qaban karin, Ilaahay inuu daaweeyo maogii subxaanahu wa tacaala. Qalbiga marka muhiimad gooni ah ayuu Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu meelo badan kaga tilmaamay muhiimadda uu leeyahay. Cudurrada ku dhacana cudurro ay dhaqaatiirta fahmi karaan, cudur kastay ku takhasuseen ma aha. Kama hadlahayo cudurrada qalbiga ku dhaco oo dhaqaatiirtu ay taqaano oo ay qasho oo ay tallaasho, kama hadlahayo. Laakiin waxaa jira cudurro qalbiga ku dhaco oo aanan dhakhtarna waxba ka qaban karin. Marka cudurradaa marka in wax laga ogaado muhiim weeye, oo qofka muuminka uu ka ogaado, iskuna dayo qofka muuminka ah cudurradaasi inuu daaweeyo asagoo raacayo Ilaahay irshaadaadkiisa subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana in qofka uu sallimo marka hore in cudur uu jiro qalbiga ku dhacayo. Qalbiga muhiimadda uu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay xadiiskii Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa." War hooy dad yahow baraaruge, bini aadamka jirkiisa waxaa ku jiro cad yar oo hilib aha ku jiro. Cadkaa muhiimadda uu leeyahay, nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hadduu hagaago oo cadkaa uu noqdo cad wanaagsan, hadduu noqdo, qofka jirkiisa oo dhan iyo acmaashiisa oo dhan, adduunkiisa iyo aakhiradiisa inay hagaagayaan. Haddiise uusan noqonin wax wanaagsan oo fasaad iyo cudurro ay ku dhacaan, Qofkaasi adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba wax fasaadsan bay noqonayaanoo cudurro qabo oo masiibo ku dhacday. Markaasuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Xubintaa hadday fiicnaato oy wanaagsanaato oo ay ka badbaaddo xumaan oo dhan, shirki iyo qurun iyo alla kayrkii oo la caabudo, daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga mataqaana waxaa weye lagu camirin oo laga fogaado, qabyaaladda iyo qurunka iyo xadgudubka, xaasidnimada iyo dulmiga, carada iyo xumaanta, fitnada, waxaasoo dhan hadday ku dhacaan oo uusan ka beri noqonin oo uusan ka wanaagsanaanin, qofkaasi wuu qof dhintay oo aan adduun iyo aakhare rajo lahayn. Ilaahay inuu hanuuniyo oo dib u soo celiyo oo qalbigiisa u wanaajiyo ma ogyihe. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Hadday fasaaddo xubintaasna, jirkii o dhan waa fasaadayaa, aakhiradiisii iyo adduunkii qofkii way fasaadaysaa. Xubinta marka muhiimaddaasay leedahay. Qalbiga, ayuha alikhwa walakhawaat, waa meesha ama xubinta Ilaahay uu ka doortay qofka bini aadamka jirkiisa. Waa meesha iimaanka uu dego, waa meesha towxiidka uu dego, waa meesha khayrka uu dego, waa meesha laga maamulo Alla ku-xirnaashaha subxaanahu wa tacaala. Cagsi sidoo kale, qofku Ilaahay qalbigiisa fasaad iyo xumaan ku beera, Ilahay baan ka magan galnaye, waa meesha shirkiga iyo xumaanta uu dego, waa meesha dulmiga iyo xadgudubka iyo baqiga iyo dulmiga uu dego, waa meesha qabyaaladda iyo qurunka ay degto oo waxa adduunka fasaadinaya ay ka soo burqadaan way. Laakiin qofku Ilaahay u barakeeyaa waa mowduc wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu barakeeyeyna meesha uu ka fiirsado weeye. Maca daalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuha alikhwa walakhawaat, wuxuu ku qiimeeyaa qofka qalbigiisuu ku qiimeeyaa. Jirkan faraha weyn, macnaha mataqaana waxaa weeyaan weyn iyo laftan weyn, Ilaahay ma eegayo subxaanahu wa tacaala, mana fiirinayo. Meesha Ilaahay qofka uu ka qiimeynayo, qofka uu ku mutaysanayo inuu noqdo qof Ilaahay uu soo dhoweeyo, Ilaahay u dhowo oo Ilaahay uu jecel yahay caza wajalla, ama inuu yahay qof Ilaahay fogeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacay, waxay ka unkumaysaa hadba waxaas qofka qalbigiisa ku jiro. Waa shay marka muhiima qofka mu'minka ah qalbigiisa inuu ilaashado, qalbigiisa inuu dhowro, qalbigiisa inuu fatisho, qofka qalbigiisa uu la socdo. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Muslim uu soo saarayo min xadiidi Abi Hureyra radi allahu canhu, ayaa nebiga wuxuu tilmaamayaa: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay ma eegayo jirkiinna, ma eegayo maalkiinna. Ictibaar Ilaahay agtii kama aha sida loo kala hanti badan yahay iyo sida loo kala dhaqaalo badan yahay. Oo macnaheeda ma aha qofka haddii uu dhaqaalo badan haysto inuu Ilaahay jecel yahay ma aha, oo hadduu qofku yahay qof qurxan inuu Ilaahay jecel yahay ma aha, qofka hadduu yahay qof buuran inuu Ilaahay neceb yahay ma aha, hadduu yahay qof cad inuu Ilaahay jecel yahay ma aha, hadduu yahay qof caato ah ya inuu Ilaahay jecel yahay ma aha ama Ilaahay neceb yahay. Ictibaarka waxaa ma aha. Maalka Ilaahay cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonana waa u diidaa, gaala iyo islaam. In Allaha yucطi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay iyo ciduu jecleenba. Miisaanka bini aadamka ay wax ku miisaamaan ma aha. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markuu Ilaahay nolol fiican iyo dhaqaalo siiyo, caafimaad siiyo oo awlaad iyo siiyo iyo inuu iska dhaadhiciyo inuu Ilaahay jecel yahay. Waa ibtilaa iyo ikhtibaar way waxaan arkaysaan. Laakiin Ilaahay dadkuu jecel yahay iimaanka unbuu siiyaa. Ya gaal iimaan lama siinayo, iimaanka waxaa la siinaya qof Ilaahay uu jecel yahay. Maca dalika Imaamu Axmed iyo rag kale waxay soo saarayaan xadiid nabiga uu tilmaamayo, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga soo bilaabo abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka u dambeeyo, kunkii qofba Ilaahay hal qof buu iimaanka ka siinaya, 999-ka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanku ka qadinayaa. Qof kastoo marka maanta islaam ahoo muumin ah, Ilaahay baa soo doortay subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga Ilaahay iimaan geliyey, waa muhiimad weyn wey. Ilaahay marka ma eegayo, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, qaab dhismeedkiina Ilaahay ma eegayo, Saa u kala buurantihiin, saa u kala cad yihiin, saa u kala madowdihiin, saa u kala dheertihiin, saa u kala gagaabantihiin, waxaa Ilaahay agtiisa waxaa weeye ictibaar kama laha. Maxaa ictibaarta waxaa kaloo lahayn maalkiina, ya inaad Ilaahay xoogaa xoolo fiican uu ku siiyey oo baqaaro iyo dukaan kuu furay oo dhaqaalo ku siiyey, risqiga kuu waasiciyey, ya macnaha Ilahay agtiisa ictibaar kama subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka marka uu risqigooda iyo mataqaanaa qaabqaybintooda uu ka hadlayey, xikmad iyo Ilaahay ibtilaa iyo ikhtibaar asaga uu og yahay ayuu dadka u kala saramariyey. Laakiin arrinka la raba qofka muuminka inuu ogaado, Ilaahayna uu taalacanayo, waa qalbiga weeye. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigiinuu eegayaa iyo acmaashiinuu eegayaa, qalbigiina iyo acmaashiinuu eegayaa. Fayanduru kayfa tacmaluun. Soo ma artid sida aad wax u samaysaan iyo si wax u sameeyaan ayuu Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga marka, gabar yahay muslimadda iyo walaalka muslimka ah, qalbigaaga maxaa ku jiro? Qalbigaaga bal dib u fiiri. Dadka dad badan baan iska warqabin. Hadday iska warqabaan waxay ogaanayaan qalbigooda meesha uu joogo iyo waxa ku jiro. Laakiin haddaadba iska warqabin, maxaad ogaanaysaa? Marka masale muhiim ah waaye qofka mu'minka ah qalbigiisa inuu ilaashado, qalbigiisa uu dhowro. Xubintaa muhiimadda leh waa in la ilaaliyo weeye. Qofkana ictibaar ma yeelanayo ilaa la ogaado qalbigiisa meesha uu ku dambeeyo, waxa uu ku dambeeyo. Qofkana khaatumadiisa waxay noqon doontaa waxa qalbigiisa ku jiro. Maxaa yeelay ninkii saxaabiga Miqdaad ibn Alaswad baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu: laa aqulu fii rajuli khayran walaa shar. Qofka kuma shar iyo khayr toona kuma tilmaamayo, xataa andura maa yukhtamu lahu, ilaa aan eego waxa loogu khatimay qofka asaga ah. Soo ma artid? Maxaa yeelay wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ka maqlay asagoo dhahaya sala allahu calayhi wasalam: alqalbu ibni aadam, qalbiga bini aadamka, ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacat khalyaa. Qalbiga bini aadamka wuu kaga daran yahay xagga isbebedelka iyo isgedgedinta, wuu kaga daran yahay, wuu kaga daran yahay dheriga marka uu taqtaqayo, sida uu maaragtay waxaa weeyaan uu biyaha u gedgedinahayo, bimacnaa gedgadoonka qofka qalbigiisa. Waxaa arkaysaa shalay qof gaal ahay oo islaamay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala doortay, qalbigiisii gediyey. Waxaa arkaysaa ku muslim ahay oo gaaloobay, Ilahay baan ka magan galna subxaanahu wa tacaala. Quluubta marka bini aadamka, sida nebiga uu tilmaamayo, waxay ku jiraan laba farood oo Ilaahay uu leeyahay. Qalbiga bini aadamka asbuucayni min asaabici raxmaan yuqalibu kayfa yashaa, suu doono Ilahay u gedgediyaa subxaanahu wa tacaala. Qalbiyadaas ayay maaragtay ayuu halkaasuu ku jiraa Ilaahay. Marka subxaanahu wa tacaala qofkan ictibaarkiisa iyo arrinkiisa waxaa waaye waxa uu ku dambayn doono. Liajli dalika ayaa qalbiba waxaa loogu magacaabay kathratu taqalubihi, gedgediskiisa faraha badan. Bal hadda fiiri, adi qalbigaaga fiiri, meeqaa kusoo dhacaysa umuuro kusoo dhacaysa, maarata isgegediska, meeqaa arrin baa kugu soo dhacaysa maanta, walaaca iyo maaragtay waxaa weeyaan macnaha qalbiga aad buu isu gedgediyaa. Maca dalika uu lahaa ninkii shaacirka ahaa: maa sumiya alqalbu ilaa min taqalubihi faxdar cala alqalbi min qalbin wa taxwiil. Qalbiga waxaa loogu magacaabay qalbiba gedgedintiisa faraha badan ee qalbigaaga iska ilaali, dhowr qalbigaaga ilaasho gedgedinta maaragtay waxaa weeyaan faraha badan qalbigaaga ka dhowro oo xumaanta qalbigaaga yuusan aadin. Waxaa laga yaabaa maantayto adooba iska fiicnaa in balaayo intay kuu timaado oo balaayo iyo war kuu akhriso, qof kuu fiicnaa oo kuu wanaagsanaa qalbigaaga ta xumaan laguu geliyo, wanaaggii aad u qabtay inaad dhinac kale u rogtoba. Ha masiibo socotaa kuu timid, xan bay kuula timid, qalbigii marka waa gadoomayaa. Waxaa rabaa marka qofka muslimka ah qalbigiisa inuu ilaashado oo qofka muslimka ah qalbigiisa uu dhowrto. Nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qalbiga bini aadamka suu isu gegediyo in uu ka daran yahay xataa warqad meel cidlaa inta laga soo lalaadiyey, dabaysha ay ku dhacayso, wax dugaala aan lahayn, oo marba warqadda maaragtay daahirka iyo badniga maaragtay u kala rogayso. Sida nebiga uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina hada alqalb Kariisha, qalbigan waa sida maaragtay riishad oo kale, caleen oo kale weye. Soo ma aragtid? Riishad oo weliba bifalaatin min alardi yuqiimuha ariixu dahran walbatan. Geed cidlaata laga soo lalaadiyey, warqad maaragtay ama caleen saa marka ay maaragtay ay u kala rogayso maaragtay, marna caloosha, marna maaragtay dhinaca kale dahriga. Qalbigaa marka dhowro, dabeelaha socdo iyo waxa socdo iyo adduunyada fitanta ka socdo yuusan qalbigaaga ta'hiir ku yeelan. Nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, fitanta marka ay badato, yusbixu rajulan mu'minan wa yumsi kaafiran. Qofka wuxuu waabariisanayaa asagoo muslim ah, wuxuu galabaysanayaa asagoo mataqaanaa gaal ah. Ilahay baan ka magan galna subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qalbigiis baa isbedelay. Ama wayumsi kaafiran, wuxuu galabaysanaya asagoo gaal ah, wayusbixu mu'minan, asagoo mu'min ana wuu waabariisanayaa. Ilahay iimaanka nagu suga subxaanahu wa tacaala. Maxaa la rabaa marka gabadha muslimadda iyo ninka muslimka ah, fitanta zamankan maantayta iyo meesha adduunka u maraya waa la socotaan, in la ilaashada qalbiga, qalbiga la dhowrto, laga ilaaliyo qalbiga xumaanta iyo laga ilaaliyo. Waxaadna ogaataa walaasha muslimadda ah iyo walaalka muslimka ah, iimaankaaga iimaan toosan ma noqonayo ilaa uu qalbigaaga tooso. Cibaadadaada cibaado toosan ma noqonayso ilaa qalbiga waxa kaaga jira ay toosaan. Dhaqankaaga iyo suluugaaga iyo akhlaaqdaada ma noqonayso akhlaaq fiican ilaa qalbigaaga waxa ku jiro uu tooso. Waa laga yaabaa laba beri waxaadan ahayn oo qalbigaaga ku jiro inuu kaa muuqdo, laakiin meel ma gaarayso. Masale marka muhiim waa la rabaa qofka muslimka ah inuu ogaado. Maca dalika nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis sunanka ay soo saarayaan min xadiid Anas ibni Malik radi allahu canhu, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Qofka iimaankiisa ma toosayo ilaa qalbigiisa uu tooso. Qofka xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasinimada iyo dulmiga qalbigaaga ilaa aad ka saartid, qalbigaaga qalbi mu'min oo wanaagsan inuu noqdo oo iimaan iyo diin ka buuxo, habeenka xalaa taga weeye. Way noo imaan doontaa. Laa yajtamicaani, qofka qalbigiisa kuma kulmayo iimaan iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo iimaan inay ku kulmaan lagama yaababa. Waxaa la rabaa marka gabadha muslimadda iyo walaalka muslimka, qofka muslimka inuu qalbigiisa ilaashado. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanah. Qofkana qalbigiisa ma tooso ilaa hee carabkiisa uu tooso. Carabkaaga ilaasho, wuxuu ta'hiir ku leeyahay carabkaaga qalbigaaga. Qalbigaaga ayuu ta'hiir ku leeyahay. Qalbigaaga marka ilaasho oo carabkaaga ilaasho oo Ilaahay diintiisa iska mataqaana waxaa weeyaan ku dheganow oo ilaasho oo qalbigaaga diinta Ilaahay ku ilaali oo qalbigaaga fitanta iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka socdo yaysan dhinaca xun u rogin oo uusan maaragtay u iilin dhinaca xun u iilin. Qalbiga marka muhiimaddaasuu leeyahay, soo ma aragtid? Waxaana la rabaa qofka muslimka ah qalbigiisa inuu daahiriyo oo qalbigiisa uu ilaashado. Bini aadamka Ilaahay qur'aankiisa siduu ku tilmaamay ama laga fahmayo, laba dhar buu usoo dejiyey. Dhar waa dharkan aan qabno, khamiisyadan iyo xijaabadan iyo dharkan sarwaaladan la qabo iyo gorgoradahan iyo howlahan la qabo weye. Waa dhar lagu asturo cawrada. Cawraduna laba weeye, ogow: cawro daahir ah iyo cawro baatin ah. Cawrada daahirka dharkaana lagu asturaa. Gabadhii qamiis, ninkii qamiis buu qabaa, gabadhii xijaab bay qabtaa, Ilaahay baa waxa u qarsoon, soo ma aragtid? Laakiin nicmo weyn weeye Ilaahay inuu dhar noo soo dejiyey aan cawradanada ku qarsanno. Markaad fogaato oo Afrikadaas fog aad tagto, waxaad arkaysaa dad qaawan oo aan dharba qabin. Bini aadamka wuxuu ku qurxin yahay, gaal iyo islaamba, inuu dhar qabo. Nicmo Ilaahay uu soo dejiye weye. Dharkaasi waxaa lagu asturtaa cawrada daahirka ah oo muuqato. Waa nicmooyinka Ilaahay uu noo galay oo faraha badan weeye. Cawro kalaa jirto oo la rabaa in la asturo, waa cawrada baatinka, qalbiga weeye. Qalbiga ayadu dhar uma baahno. Waxa lagu asturayo Ilaahay baa tilmaamayoo waa Ilaahay taqwadiisa iyo cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Inaad marka qalbigaaga aad ku asturto Ilaahay cawradiisa hoose oo baatinka ah, Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kabaqiisa subxaanahu wa tacaala. Waatuu lahaa Rabbi caza wajalla ya bna aadam, markuu ka hadlay maaragtay: yaa bani Aadam, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bani Aadamow, waxaan idiin soo dejinnay oo dushiinna idiin soo dejinnay libaasan, dhar baan idiin soo dejinnay. Oo maxaa la idinkugu soo dejiyey dharka? Soo ma aragtid? Yuwaari saw-aatikum wariisha, inaad cawradiina ku asturataan. Soo ma aragtid? Wa libaasu taqwa, ogowse dharkaa la soo dejiyey waxa ugu qiimo badan, wa libaasu taqwa daalika khayr. Dharka taqwada inaad isku asturto ayaa wax walba ka khayr badan, kaasaana u khayr badan. Meeqaad aragtay mid suud qabo ya oo tay u xiran yahay, waxba aan lagu halaysanaynin? Meeqaad aragtay mid xijaab weyn, ya waa sax, xijaabku waa fiican yahay, laakiin waxba lagu aaminaynin oo maaragtay aanan ammaano lahayn oo war mataqana lagu ammaanaysanaynin? Maxaa yeelay cawradeedii baa muuqatay, qalbigaa muuqatay. Xanley, beenley, isku dirley, ya beenlow, xanlow, isku diraale, qalbigii baa mataqaana waxaa weye banaanka ay imaaday. Maxaa la marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka dhowrsado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qofka qalbigiisa inuu taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waxeeyo. Waxaadna ogaataa qofka si kasta oo dhar uu wanaagsan uu qabo, haddii uu marba qalbigiisi xumaan oo uu qalbigii ka aradan yahay, qalbigii uu ka aradan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan in qofka uu fashilayo. Soo ma aragtid? Dharna uusan qabin, dharna uusan qabin. Waatuu lahaa ninkii shaacirka ahaa: ida almar'u lam yalbas hiyaaba min atuqa, qofka hadduusan labisanin dharkii taqwada, hadduusan labisanin, taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wuxuu isu rogaa qof qaawan, haba u muuqdo qof dhar qaba ha u muuqdee. Marka dharka aan qabno, khamiisyada iyo sarwaalada iyo xijaabada iyo dharka la qabo, ya wuxuu dhar noqonayaa marka taqwada Ilaahay lagu kabo oo taqwada Ilaahay lagu bineeyo. Haddii kale si kastood u labisan tahay, nin ceebaysan baa tahay ama gabar ceebaysan baa tahay. Soo ma artid? Wa khayru nnaasi almar'u taacatu lirabbihi walaa khayra fi man kaana lilahi caasiya. Khayr ma leh qof Ilaahay ku caasiyey. Khayr qofka wuxuu ku yeeshaa taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta Alle subxaanahu wa tacala, si uu ugu dhaqmayo iyo si uu ugu hoggaansan yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Taasuu qofki wuxuu ku noqonayaa qof Ilaahay soo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka gabadha muslimadda iyo walaalka muslimka ah qalbiga muhiimadda goonida in la siiyo, qalbiga in la siiyo muhiimadda goonida ah. Qalbiga waxaa ku dhaca cudurro. Cudurrada ku dhaca qalbiga waa fara badan yihiin. Waxaan rabaa wax ka mid ah quluubtaasi, macnaha cudurrada ku dhaco, inaan naftayda iyo tiinaba ku baraarujiyo. Cudurka ugu weyn oo ku dhaco qalbiga, fasaadiyana, qofkana laga yaabo khaatumo xun inuu ku dambeeyo haddii uusan Ilaahay u toobadkeenin oo qalbigiisa uusan dib u eegin oo Ilaahay uusan weydiisanin qalbiga inuu u hagaajiyo, waa cudurka la yidhaahdo alxasad. Xasadka, xasad, inaad xaasid noqoto, qofna aad waxba ogolayn, inaad jeclaato dadka nicmooyinka faraha badan Ilaahay uu siiye Ilahay inuu ka qaado. Qof baa Ilahay wuxuu siinaya awlaad fara badan, qof baa Ilaahay waxba aan siinaynin, qof baa Ilaahay isugu daraya, qof baa Ilaahay gabdho keliya siinaya, qof baa Ilaahay wiilal iyo gabdho isugu daraya, qof baa Ilaahay caafimaad siinaya, qof baa Ilaahay cilmi siinaya, qof baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag siinaya, qof baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay position iyo maaragtay saldano iyo boqortooyo la siinaya. Inaad xanaaqdo oo aad mataqaanaa waxaa weeyaan aad maaragtay ay kugu dhacdo welwel kugu dhaco, jeclaato waxaan qofka Ilaahay inuu dhaafiyo, waa cudur ku dhaca qalbiga wey. Soo ma artid? Xasadka marka culamada ay tacriifisanayan waxaa la yihahdaa qofka inuu tamaniyo zawaalu nicmata can gayrihi, nicmada Ilaahay qofka kala siiyey keyrkii inay ka zuusho, inuu qofka mataqaana waxaa weeye uu maaragtay waxaa weeyaan uu tamaniyo. Soo ma aragtid? Lamana rabo arrinkaa asaga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi wanaagsan hadduu ku siiyey, xiqdiga iyo xaasidnimada ka ilaali. Wuxutaa uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walxasad, iyaakum walxasad. Xadiiskii Abi Hureyra radi allahu canhu, Imaam Abu Daa'uud iyo Bayhaqi iyo sunanka ay soo saarayeen. War waxaan idin kala digayaa adinka iyo maaragtay xaasidnimada, xasadka iyo adinka. Maxaa yeelay fa ina alxasada, xasadka, ya'kulu alxasanaati, Qofka wuxuu cunaa xasanaadkiisa iyo cibaadadiisii iyo salaadiisii iyo sadaqadiisii iyo khayrkiisii buu cunaa, kamaa ta'kulu naaru lxatab, sida dabka uu u cuno xaabada oo kale. Haddaad tahay qof xaasidad ah, haddaad tahay mid xaasid ah, weligaaba tuko, weligaaba salaad, weligaaba wax sadaqayso, dad kale aad u shaqaynaysaa. Camalkaa iyo dhan waxaa baabinaya xiqdiga iyo xaasidnimada qalbigaaga kaaga jiro. Waa cudur markaa aada u fog weye, la rabo qofka muslimka ah inuu iska dhowro. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuu ooga digay ummaddiisa, bal wuxuu tilmaamay wakhtigii nebiga uu noolaa cudurkan in cuduradii halaagay ummadihii kale uu ka mid ahaayo, ummaddanna hadda uu u yimid. Soo ma aragtid? Waatuu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum. War waxaa idiinku soo tukubo, idiin yimid cuduradii ku dhacay ummadihii hore, cudurkii ku dhacay oo baabi'iyey. Soo ma aragtid? Markaasuu nabiga wuxuu yihi: alxasadu waalbaqdaa, xaasidnimada iyo xiqdiga iyo isnaca iyo balaayada waa cudurrada ku dhaca qalbiyada wey. Iska dhowr marka walaalka muslimka ee walaasha muslimadda ah, qalbigaaga walaasha muslimadda ilaasho, qalbigaaga qalbi waasac oo muslimiinta ha u noqdo. Haddaad aragto qof Ilaahay u nimceeyey, Ilaahu u ziyaadi dheh, Ilaahu u barakee dheh. Adigana Ilaahay weydiiso inuu ku siiyo wanaag iyo khayrka midkan uu siiyey. Soo ma aragtid? Laakiin Allah yaa ka qaado. Maca daalika dadka qaarkii waxaa arkaysaa cudur buu ku noqonayaa xiqdigii iyo xaskii. Markaasaa maanta un dhakhtar buu taagan yahay, dhakhaatiirtii waxay leeyihiin ma naqaan wax ku hayo, way qalashay, wuu qalalaa. Soo ma aragtid? Waa xiqdi iyo xaasnimo. Soo ma aragtid? Dad qaraabo ahoo, soo ma arag, isnacay, ya waxbaan aan kala haysanin, ya way isnaceen. Maaragtay, uqdad wax kasta hadaad siista ma qancayo, waa uqdadaysan yahay. War nicmada iyo risqiga Ilaahay baa bixiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax kala qaybiyo, Ilaahay baa yaqaan qof walba waxa u habboon. Adiga marka ha iska dhigin qof, ma aragtay, waxaa weeyaan adiga gacanta wax ku haysto ama cid kale ay wax ku hayso. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayey, annagaa qaybino yidhi risqiga dadka, annagaa u qaybino. Soo ma aragtid? Qof walba waxa ku filan annagaa naqaan iyo waxa maslaxadiisa ku jirto. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Adinka ma ogidin waxa idin fiican. Qof walba wuxuu jecel yahay in caruur badan la siiyo, dhaqaalo badan la siiyo, caafimaad badan la siiyo, madaxnimo la siiyo, adduun oo dhan gacantiisa la geliyo. Laakiin ma kuu fiican tahay mase waa kuu xun tahay? Aakhiradaada ma u fiican tahay iyo adduunkaaga? Adigu ma taqaanid, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Rabbi marka caza wajalla yaqaanay ayaa kuu qaybiyey qaybta aad haysatid. Dadka kale marka waxa Ilaahay siiyey qalbiga ha gelinin in Ilaahay ka qaado subxaanahu wa tacaala. Waa cudur ku dhaco qalbiyada qof Ilaahay u naxariistay ma ogii subxaanahu wa tacaala. Is ilaali marka gabar yahay muslimadda ah, isdhowr, xiqdi iyo xaasidnimo iska ilaali, oo aan iska wada ilaalino. Gabadhaha keliya ma aha, dhammaanteen inaan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala oo aan iska ilaalino cudurrada qalbiga ku dhacayo. Xigmad weyn baa ku jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inuu kala saramaraysiiyo, qaar uu ka dhigo hodan, qaar uu ka dhigo fuqara ka dhigo, qaar dhexdhexaad laga dhigo. Soo ma artid? Masaalixda ku jira waxaa ka mid ah qaarkood Qur-aanka laga fahmayo, waxaa ka mid ah dadku haddayba isku mid ahaan lahaayeen ama fuqaro wada ahaan lahaayeen ama maaragtay waxaa weeyaan dad maalqabeen ah ay wada ahaan lahaayeen oo aqniyo ah, adduunyada maba taagnaagteenba. Laakiin dadka qaar iyo qaarka kale waa la isu baahan yahay adduunyada say u toosto. Maca daaliku Rabbi wuxuu leeyahay: warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacdahum bacdan sukhriya. Qaarba qaarka kale waxaan oga fadal yeelnay inay qaarba qaarka kale u baahdaan oo u shaqeeyaan. Qalbigaaga marka walaasha muslimadda ah dhowro, ilaasho cudurkaasi xiqdiga iyo xaasidnimada ah, qalbigaaga ka ilaasho. Diinta ayuu kaa xiirayaa, diintuu kaa baabi'inayaa. Uurxumada iyo xaasidnimada, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yihahdo baqdaaga hiya alxaaliqa, way xirtaa. Markaasuu nebigu yidhi: amaa inii laa aquulu taxliqu shicr, ma dhaha yidhi timahay xiiraysaa, walaakin taxliqu diin, diintay xiraysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Bazaar iyo rag kalaa soo wariyay xadiiskaasi. Maxaa la rabaa marka gabadha muslimadda ah inay ilaashato oy dhowrto Iyo ninka muslimka ah qalbigiisa qofka inuu ilaashado, xiqdiga iyo xaasidnimada ka ilaashado, qalbigiisa uu dhowrto qofka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu tilmaamayaa inaysan marna macquul ahayn qofka bini aadamka qalbigiisa in iimaanna uu galo, xaasidnimana ay gasho. Ma kulmaan, ma kulmaan. Markaasaa wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa isagoo tilmaamayo xadiid Abi Hureyra nebiga uu ka warinayo, sunanka ay soo saarayaan Ibni Maajah iyo Imaam Albayhaqi fii Shucub Aliimaan uu ku soo saarayo, baa wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam: laa yajtamicu fii jawfi cabdi mu'min qubaarun fii sabiili illaahi. Maya, xadiidkaas ba xadiis kale wuxuu ahaa nabiga uu ley calayhi salaatu wasalaam: kuma kulmayaan, laa yajtamicuuna iimaanu walxasad, qofka qalbigiisa iimaan iyo xasad kuma kulmayaan, xasad iyo qalbi kuma kulmayaan. Xadiiskan kalena nabiga wuxuu leeyahay: walaa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu walxasad, qofka iimaankii qalbigiisa xaasidnimo iyo kuma kulmayaan, iimaan kuma kulmayaan, kuma kulmayaan. Soo ma artid? Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu marka qalbigiisa ilaashado, qalbigiisa qofka uu dhowrto. Aad dadka muslimiinta ah Ilaahay wuxuu siiyey oo khayr iyo wanaag ah inaad tiraahdo Allah u barakeeyo, laakiin uusan qalbigaaga xiqdi iyo xaasidnimo aysan gelin. Is ilaali marka qof yahay muslimka ah ama qof yahay muslimka ah. Soo ma artid? Wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan khayr balahayn qofka hadduu xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo qalbigiisa ku haysto. Soo ma artid? Wuxuuna tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale qofka inuusan khayr ka zuulaynin oo mar walba qofka khayr uu ku dhex jiro inta uusan qof xasdin, qalbigiisa xumaan aysan gelin. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu, dadku kama zuulayaan khayr iyo wanaag inay ku sugnaadaan intaysan isxasdin. Iska ilaali marka xiqdiga, iska dhowr marka xaasidnimada, iska dhowr marka inaad dadka dulmiso, calolxumada iyo xumada iska dhaaf. Diintaada ayaa kuu toosayso, qalbigaaga ayaa kuu hagaagayo, qalbigaaga ayaa kuu hagaagayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey muhiimadda qalbiga asagoo ka hadlayo, dadka ugu fadli badan, dadka ugu fadli badan nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay oo xadiiskii Cabdullahi ibni Camar ibni Caas nabiga uu ka warinayey, Imaama Bayhaqi iyo Ibni Maajah iyo rag kale ay soo saarayeen, Sheekhulalbanina uu saxiixinayey, nebiga waxaa la yidhi: ayu naasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan rasuulka Ilaahayo? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: kullu makhmuumu lqalbi suduuqu lisaan, mid kaste oo makhmuumulqalbi ah suduuqu lisaan ah. Saxaabadii marka waxay yidhaahdeen, waxay fahmeen suduuqu lisaan bay fahmeen, laakiin makhmuumulqalbiga bay fahmi waayeen. Markaasaa waxay yidhahdeen: suduuqu lisaani nacrifuhu, ninka carabkiisa runlowga oo runta sheegayo waan garanaye, famaa makhmuumulqalbi, muxuu yahay midkan makhmuumulqalbiga ah, muxuu yahay? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa taqiyu naqiyu laa ihma fiihi walaa baqya walaa qila walaa xasad. Bal fiiri gabaryaha muslimada, walaalka muslimka ah, makhmuumulqalbiga waxaa weeye qofka taqiga ah oo Ilaahay ka dhowrsan oo naqiga ahoo saafiga ah, qalbigiisa xumaan iyo dhibaato aysan ku jirin, laa ithma fiihi, dembiyada aana dhex dabaalanin oo dembiyada iska dhowr oo dembiyada iska ilaaliyo. Soo ma aragtid? Oo aan xadgudub lahayn, oo aan maaragtay qishi iyo xumaan iyo tuuganimo aan lahayn, walaa xasada, ha xaasidnimona aan lahayn, xiqdi iyo qili iyo xumaan oo dhanna aan lahayn. Dadka muslimiinta qalbigiisa waa u furan yahay. Maxay dhihi jireen salafkii? Salaamatu sadri sabiilu salaf. Ya laabtaadoo kuu noqoto laab saafi ah, cuqdad iyo baqdaa iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo dulmi iyo ismi aan lahayn, waa waddadii salafka iyo dadkii saxaabada fiicnaa nabiga uu tarbiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka gabar yahay muslimadda ah iyo walaalka muslimka ahow in qalbigaaga cudurkaas cudur weyn weeye inaad ka ilaashato oo qalbigaaga aad dhowrto, qalbigaaga xumaanta aad ka ilaaliso. Quluubta marka xumaanta iyo waxyaabaha ku dhacayo oo dhibka ah iyo cudurrada ku dhacayo oo aan dhakhtar uusan daaweyn karin, waxaa lagu daaweeyaa Qur'aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay, irshaadaadka iyo hanuuninta ay bixinayaan baa lagu daaweeyaa cudurrada marka faraha badan oo qalbiga keenayo ku dhacayo. Maxaa sabab u ah? Maxaase daawo u ah? Waxaa sabab u ah dunuubta oo lagu dhacayo, qofka oo dunuubta ku dhacayo. Maxaa yeelay qofka markuu dembi ku dhaco, qalbigiisa Ilaahay wasaq buu ku tuurayaa. Soo ma artid?
Waatuu lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina almu'mina idaa adnaba kaanat nuktatu sawdaa fii qalbihi." Qofka mu'minka hadduu dembaabo, dhibic madow baa qalbigiisa lagu tuurayaa, dhibic madow ayaa qalbigiisa lagu tuurayaa. Is dhowr marka, qalbigaaga ilaasho. Maxaa lagu daaweeyaa marka cudurkaasi dembiga? Maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa tarku dunuub sagiiraha wa kabiiraha, dunuubtood iska dayso, ka fogaato, teeda yar iyo teeda weyn. Ilaahay hanoo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. 24 saac dunuub baa lagu jiraa, ama ishaada ha qabato, ama gacantaada ku taabo, ama codkaaga iyo mataqaanaa carabkaaga ku taabo. Hadday kasii fogaatona oo xumaan iyo xiqdi iyo xaasinimo noqotona, waa mataqaanaa waa dhib iyo halaag kala wey. Ka fogow. Marka waatuu laa Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Fain taaba wanazaca wastakfara." Qofka hadduu toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo subxaanahu wa tacaala, dembiga faraha uu ka qaado, suqila minha, wain zaada zaadad. Soo ma artid? Waa laga siibayaa dunuubtii, waa laga tirtirayaa dembiga. Marka ka fogow, soo ma artid? Ka fogow. Nabiga wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam: "Kalaa bal raana calaa quluubihi ma kaanuu yaksibuun." Ha, dadkii qalbigoodu waxaa madoobeeyey waxa ay kasbanayaan sababteeda. Markaasaa qalbi kasta markuu qofka dembi ku dhaco baa waxaa lagu tuurayaa dhibic madow baa lagu tuurayaa, ilaa marka dambe qalbiga haddaa dunuubta aadan ka toobadkeenin oodan ka noqonin, qalbigaaga dhan ba u noqdo qalbi madow uu noqdoba, oo khayr oo dhan uu kaa hor yimaado, kaa soo koroodo, oo aad munkarkana u aragto macruuf iyo khayr, wanaaggii iyo khayrkiina aad u aragto munkar u aragto iyo xumaan u aragto. Ya is ilaali markay qalbigaaga ilaasho. Soo ma aragtid? Qalbiga dunuubtaa disho, xumaantaa disho. Soo ma aragtid? Waatuu lahaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak: "Ra'aytu dunuuba tumiitu lquluub." Soo ma aragtid? Waxaan arkaa buu yidhi dembiyada inay quluubta ay dilayso, baabi'inayso, oo waqad yurathu dulla. Soo ma aragtid? Idmaanuha, dembiga oo la daa'imana dulli iyo xumaan ayuu maaragtay waxaa weeyaan dhexalsiinaya qalbiga. Soo ma aragtid? Wa tarku dunuubi xayaatu lilquluub. Ha, dunuubtoo laga tagana qalbiga nolol buu u yahay iyo xayaat, nolol buu u yahay. Nolosha wanaagsanna waa qalbigaaga iyo maaragtay waxaa weeyaan quluubtaadoo noqoto qalbi fiican, quluubtoo noqoto wey. It's not inaad maal badan haysato, dhaqaalo badan leedahay, boosishino fiican aad joogto. Waxaasoo dhan macno badan Ilahay agtii kama laha, saan soo sheegnay. Laakiin waa in qalbigaaga uu noqdo qalbi wanaagsan. Waa inaad tahay qof camal saalix ah iyo khayr iyo wanaag ku dhex jira weeye. Camalka saalixa ah ka soo go'aya qalbigaaga fiican ayaa ah nolosha ugu wanaagsan adduunyadan raaxadeeda. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan ayaan ku noolaynayna buu ley Alla subxaanahu wa tacaala qofkii camal wanaagsan iyo khayr iyo wanaag adduunyadan ku sameeyo. Nacam, maxaa lagu daaweeyaa qalbiga? Cudurrada looga daaweeya waxaa lagu daaweeyaa inaad xiriir fiican la yeelato kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta Alla subxaanahu wa tacaala, qiraa'ada Qur'aanka, barashadiisa, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqankeeda, ka turjumidda diinta Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu helaa qalbigo Ilaahay xumaanta iyo xiqdiga iyo cudurrada ku dhaca qalbiga Ilaahay kaaga sifeeyo. Qiraa'at lqur'aan maca tadabbur, inaad ku tadabburto Qur'aanka, fiirisid. Waatuu lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fii suduur." Laabta daawo u yahay Qur'aanka, qalbigaaga ku daawey Qur'aanka. Inteed walaasha muslimadda, walaalka muslimka ah, xiriir intee leeg baad Qur'aanka la leedahay? Adiga Qur'aanka intay isu jirtaan? Adiga Qur'aanka xiriirka idinka dhexeeyo, relationshipka idinka dhexeeya intuu la egyahay? Xisaabtan haddaad iska warqabto, waxbaa kuu soo baxayo. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Dadka mu'miniinta ah Qur'aanka hanuun buu u yahay, daawuu u yahay. Ya gabdhihii maanta jin baa laga wada saari layahay, intay kitaabka Ilahay iska tuureen oo meelaha iska warwareegayaan oo xantoodii iyo xumaantoodii ay badatay. Gabdho keliya maya, rag badan, laakiin jinka haweenka ku badan. Maxaa yeelay diintii iyo kitaabkii iyo Qur'aankii baa in badan mataqana waxaa weya la gacan bidixinaya. Rag iyo marka dumarba qofka inuu relationship fiican la yeesho Ilaahay diintiisa iyo Qur'aankiisa. Qur'aankii bishii meeqaad dhamaysaa? Qur'aankii maalinta maxaad akhrisaa? Qur'aanka ma leedahay wax adiga kuu gooni ah oo xirsi oo aad akhrisata ma leedahay? Xisbi ma akhrisaa? Ma akhrisataa jus? Hal page ma akhrisataa?
Qoraxda yaysan kuu soo dhicin, gabaryahay muslimadda iyo walaalka muslimka ah, adoonan kitaabka Ilaahay fiirinin, akhrinin. Salafkii waxaa laga soo guuriyaa: waqad khaaba wakhasara man talacat calayhi shamsu wagarubat calayhi walam yaqra' aaya min kitaab illah. Waxaa khasaaray oo masiibe iyo balaayo ku dhacday ninkay qoraxda u soo baxdaa oy ku dul dhacdaa isagoonan akhrinin aayad ka mid a aayadda Alle subxaana wa tacala. Ilahay baan ka magan galla subxaana wa tacaala. Mashquul adduunyo miyaa laga baxayaa? Ya mashquul adduunyo miyaa laga baxayaa? Qur'aanka marka la saaxiib, qalbigu u yahay daawo. Soo ma aragtid? Qalbigu u yahay daawo u yahay. Ha, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Mu'miniinta qalbiga waxaa lagu daaweeyaa waa qur'aanka weeye. Qur'aanka marka la noqo, xiriir la yeelo qur'aanka. Waata maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina. Qoom kuma kulma guri ka mid ah guryaha Ilaahay. Ilahay baan ka rajaynaynaa inuu nagu daro kuwa ayaga ah, saan gurigan oogu kulannay Ilahay inuu jannada noogu kulmiyo subxaana wa tacaala. Jannada iyo maaragtay waxaa weeyaan qoom kuma kulmo guri ka mid ah guryaha Alle subxaana wa tacaala ayagoo kitaabka Ilaahay daraasiinayo, qur'aanka akhrinayo, qur'aankii isbarayo, qur'aankii isu fasirayo, qur'aankii mataqaana waxaa weeyaan macnihiisi isbarayo, qur'aanka akhrinayo. Ilaa hadday dhacdo, ma dhacdee ya, hadday dhacdo waa naadir arrintaa ugu. Bal fiiriya masaajidda, bal fiiriya siday yihiin, suuqyada baltaga, meelahana fadhi kudira la fadhiyaa, qiila waqaala, maxaa la sheegay, maxaa la sheegay, wax aan loo joogin oo shaqadiisa ahayn, taageero cid uu taageeraya xataa aysan u aqoonsanayn taageerada uu taageerayo, qabyaalad iyo qurun baa meelaha lagu hayaa. Maxaa la rabaa marka? Diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la daraaseeyo, ajir baa laga helayaa. Ma dhacduu yidhi qoom noocaas oo kitaabka Ilaahay ayagoo baranayo, daraaseynayo, guri kuma kulmaan guryaha Ilaahay ka mid ah, ilaa hadday dhacdo nazalat calayhim sakiina, malaa'igta Ilaahay intuu usoo dira Ilahay wuxuu kusoo dejiyaa sakiino, deganaansho. Tii walwal qabtay walwalka Ilahay wuu ka saaray, kii walwalka Ilahay wuu ka saaray. Maca dalika qofka salafkii waxay ahaayeen qofka markay duruufta ku adkaato, risqiga ku adkaado, carruurta ay si ka noqoto, umuuraha ay ku adkaadaan, qur'aanku aadi jiray, qur'aanku akhrin jiray, qur'aanku isku akhrin jiray, qur'aanku la saaxiibi jiray. Qalbigiisa Ilahay waa dejinaya subxaana wa tacaala, walwalku Ilaahay ka qaadaya. Bal fiiri hadda adiga markay xaalad kugu adkaato, bal laba ragcadood tuko, qur'aan akhri, Ilaahay qalbigaaga tamaaniino iyo xasilooni buu kusoo dejinaya. Nacam, qur'aanka marka in la akhriyo wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daaweeyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adkaarta, inaad ku dadaashid ood adkaarta akhrisid. Dikriga Ilaahay, qur'aanka dikriga Ilaahay wey. Adkaarta soo aroortay oo saxiixa ah inaad carabkaaga bartid, qur'aanku akhrisid. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Qalbiga waxaa lagu dejiyaa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin meelaha maxaa ugu nimid? Waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay meelahan aan soo wareegaya, waa stresska iska soo bixinayay oo wareerkii iyo maaragtay meelaha maqaayadahan soo fadhiyo ku leeyahay. Ama islaantii waxay ku leedahay meelahan hebland iska aadayo, xoogaa stresska iyo maan isaga soo maaragtay bixinayay. Ya islaan bay u tegeysaa meeshaan, markaasay maanta dhan kusoo akrinaysaa wax jira iyo waxaan jirinba. Soo ma aragtid? Qaarkood dadka waxaa arkay waxaa ku leeyahay TV baan iska daawadaayo, musasalaad ya filin hebel baa ii socda, maxaa dhacay? Stresska isaga yaraynaya buu ku leeyahay. War Ilaahay diintiisaa lagu yaraa stresska, dikriga Ilaahay baa lagu yaraya. Qalbiga waxaa dejiyo kuwa ayaga waxaas kalood sheegaysid, stress unbaad ka sii qaadaysaa iyo balaayad ka sii qaadi. Laakiin haddaad Ilaahay diintiisa u noqoto, fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiiru mubiin. Ilaahay xaggii loo cararo way, kitaabka Ilahay loo cararo way. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Dadka muminiinta Ilahay muxuu ku tilmaamay? Soo martid, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaati zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Marka lagu akhriyo aayaadka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ayay maaragtay xasiloonayaan, iimaan baa u ziyaadayo, wanaag iyo khayr bay ka helayaan. Waxyaabaha lagu daaweeyey marka waxaa ka mid ah, gabar yahay muslimadda ah, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ku dadaal marka dikriga Ilahay, ku dadaal subxaanahu wa tacaala. Adkaaru lmasaa akhriso, adkaaru sabax akhriso, aayad kursiga akhriso galabtii, subxii akhriso, mucaawadateenka akhriso, suuratu qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, suuradahaas saddex saddex jeer akhri.
Dikriga Ilaahay badi, subxaana Allah walxamdu lilah 100 jeer dheh. Ya xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, 7 jeer dheh. Soo ma artid? Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa qalaq, 3 jeer dheh. Raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya, 3 jeer dheh. Subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa ziinata carshihi wa midaada kalimaatihi, 3 jeer akhri. Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhibaa kuma tusayo. Soo ma aragtid? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis markaa duruuqiisa la isu geeyo culimmada ay xasan ka dhigaan, qofka jannada inuu galo waxaa un ka xigo salaad kasta uu tukado inuu akhriyo aayad kursi. Man qara'a aayat alkursi fi kulli duburi salaa, salaat alfariida, salaat almaktuuba, riwaayadaha qaarkood, laa yamnachu duquulu ljanna ila almowt. Mowt unbaa kaa celina janna inaad gasho, oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Ku dadaal marka adkaarta akhri, akhri ducada ama istikfaarta la yihahdo maaragtay, waxaa weeyaan sayid listikfaar. Jannaad ku gelaysaa haddaad galabta akhrisatid ood dhimatid intaada waa barisanin, oo haddaad akhrisatid subxi ood dhimatid intaad galabaysanin, jannaad ku gelaysaa, siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sayid listikfaar ya an yaquula alcabdu, addoonka inuu yidhaahdo: allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi faakfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Nabiga wuxuu yidhi muuqinan biha, qofka yaqiinsan arrinkaas oo saas dhahaa inta uusan waabariisanin, hadduu galabta dhahaa, nabiga wuxuu yidhi jannaduu gelayaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii dhahaa subxii intuusan galabaysanin dhintaa, jannaduu gelayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dikriga Ilahay marka ku dadaal, walaasha muslimadda ah, dikriga Ilaahay ood ku dadaashid, cudurrada qalbigaaga dhan buu Ilaahay ka tirtiraya, baabi'inaya subxaana wa tacaala. Laa maxaala qof Ilaahay dikrigiisa ku dadaalayo inuusan qalbigiisa xumaan iyo xiqdi iyo xaasilnimo aysan ku jiraynin. Ilaahay baa kaa baabi'inaya subxaana wa tacaala. Waxaadna ogaataa, walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah, qofka mu'minka ah qalbigiisa ma zuul, mataqaanaa, khayr iyo wanaag kama zuulayo inta dikri iyo khayr iyo wanaag qalbigii carabkiisa uu ku hayo. Soo ma artid? Qalbigaagana wuu toosnaan. Waataan tilmaamaya xadiiskii: walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaana. Carabkaaga hadduu tooso oo dikriga Ilaahay aad ku hayso mar walba, qalbigaa waa kuu toosayaa. Waatuu ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, diinta baa wuxuu igu badataye, bal waxaa ii sheegtaa shay aan qabsado. Laa yazaalu lisaanuka radban can dikri illah baa layidhi. Carabkaaga yuusan ka zuulin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shay qadiir, allahuma canii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Subxaana Allah, alxamdu lilah. Akhri adkaarta, akhri, yeelo rukun wax aad yeelata waxayso. Masiibada maanta jirta fiiri, dadka markay salaada ka baxaan waxaad moodaya waran futada in laga hayo. Asalaamu calaykum, albaabkaa la isku ciriirinaya. Ilaahay lama xusaayo subxaana wa tacaala. Nabiga muxuu yidhi markaa salaada ka baxdaan? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dhaha. Adkaarta soo aroorta akhriya 33 jeer. Subxaana Allah, subxaana Allah dhaha 33 jeer dhaha. Alxamdu lilah, alxamdu lilah 33 jeer. Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Wuu ilinku ka baxaya aaw inuu meel aadayo, shaqa ka fakarayso, ilinkuu istaagaya, wuu sheekeynaya. Soo maarta? Maqaaduu fadhiisanaya. Dikriga aawo iyo xuski Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaa lahaa marka qofka muslimka ah inuu ku dadaalo dikriga Ilaahay. Qalbigaagana qalbi nool ma noqonayo haddaad dikriga Ilaahay aad ka fogaato ama dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala carabka aadan ku haynin. Maca dalika ayaa waxaa laga wariyaa ninkii sheekhii caalimka ahaa, Sheikhulislaam Ibn Taymiya, inuu dhihi jiray: alqalbu mithla almaai lisamaki. Qalbiga bini aadamka ama qofka muminka qalbigiisa wuxuu la mid yahay malayga biyaha ku jiro, ama haddaa saa u taqaana kalluunka biyaha ku jiro. Markaasaa wuxuu yidhi: fakayfa yakuunu xaalu samaki idaa faaraqa almaa? Ka waran malayga haddii ama kalluunka laga soo bixiyo biyaha, muxuu noqonayaa xaaladiisa? Wuu dhimanayaa, sooma? Lianna malayga wuxuu ku nool yahay biyuhu ku nool yahay. Qalbiga bini aadamka waa saas. Dikri hadduu waayo, qalbiga waa ku daaya, waa dhintay, waa dhintay. Siduu lahaa ninka shaacirka ahaa: wadikru fiihi xayaatu lquluub. Dikriga iyo xusudda Alla subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan Waa nolosha qalbiga way, nolosha qalbiga way. Ku dadaal marka, gabar yahay muslimadda iyo walaalka muslimka ah, qalbigaaga inaad ka shaqaysid, qalbigaaga inaad Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala iyo carabkiisa, carabkaaga mar walba uu ka qoynaado. Waxaadna ogaataa, qofka aan Ilaahay xusin waa qof dhinta weye, qof dhinta weye. Qofka aan Ilaahay xusin, gurigaan Ilaahay lagu xusin waa guri dhintay oo meyd ah wey. Guriga Ilaahay lagu xusaa waa guri nool oo khayr iyo barwaaqo ka soo baxayaan. Qofka Ilaahay xuso waa qof nool. Ha arkin jirkiisa weyn iyo culayskiisii, ha arkin. Mar hadduusan Ilaahay xusin waa qof dhintay weye. Xadiiska Abu Muusa Alashcari radi Allahu canhu, Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi walmeyt, mathalu alxayi walmeyt. Qofka Ilaahay xuso iyo qofka aan xusin Ilaahay waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay, qof nool iyo qof dhintay. Qof kasta qofka kale intuu ka dikri iyo xus badan yahay, intuu ka mataqaanay waxaa weeyaan ya carabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xusayo, ayuu ka nool yahay oo uu ka fadli badan yahay oo uu ka wanaagsan yahay. Qalbigaaga marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badi. Qalbigaaga maaragtay waxaa weeyaan ka dhowr xumaanta. Waxyaabaha cudurrada ah waxaa ka mid ah dhannu suu, dadka muslimiinta ah inaad xumaan u qaaddo, oo dadka muslimiinta ah aad mataqaanaa waxaa weeyaan ya aad mala ka malayso. Iska ilaali dadka muslimiinta ah, malaha xun ka dhowr, ka malayso Ilaahayna khayr, dadka muslimiinta ana wanaag iyo khayr u malee. Maxaa yeelay waata uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadann fa ina danna akdabu alxadiid. Soo ma aragtid? Malaha xun iska dhowra, malaha iska ilaaliya. Maxaa yeelay malaha badankiisa waa been wey, waa sheeko been ah wey, been ah. Markaasuu nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cudurrada dadka ku dhaco faraha badan oo la raba inay iska ilaaliyaan. Walaa taxaasaduu walaa tajasas walaa mataqana waxa way ha isjaajuusina, ha isxasdina. Soo ma aragtid? Walaa maaragtay waxaa weeyaan ceebiina ha raadinina, ha ismataqana daba gurina, iska dhowra. Soo ma aragtid? Walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, war ha isxasdina, ha iscoleynina, qalbiga ha isu xumaynina. Soo ma aragtid? Ha isu duburjeedinina. Wakunuu cibaad Allahi, soo ma aragtid, ikhwaana, noqda dad walaalo ah oo Ilaahay subxaanahu wa dartii ku walaaloobay. Soo ma aragtid? Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka qofka kale walaalkii waa muslim, waa walaalkii weeye muslimka. Laa yadlimuhu walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo, ma dulmiyo. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ya hoos uma fiiriyo. Waa qof muslim oo walaalkiisa ah weeye. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Qalbigii aan ka soo bilownay buu ku celiyey nebiga, umuurtii o dhan ku celiyey. Soo ma aragtid? Waxaa la rabaa marka gabadhaha muslimaadka ah inay iyo raggaba inay masaladaa ogaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in lagu nooleeyo qalbiga, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mataqaana waxaa weeye qalbiga lagu nooleeyo. Qalbigaaga dhowrso, qalbigaaga ilaasho, kibirka qalbigaaga ka dhowr. Kibirku waa sifo Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofkii kibir sheegtana waa qof Ilaahay sifihiisa maaragtay iyo sifada Alla subxana wa tacaala ku dagaalamaya oo garabka la haysta wey. Waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacala xadiis qudsiga ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kibirka wuxuu yidhi waa ridaagayguu yidhi, waa go'ayguu yidhi. Marka iska dhowr kibir iyo xumaan iyo xiqdi, iska dhowr xanta, iska dhowr. Qalbigaagay mataqaana ay gubaysaa, qalbigaagay baabi'inaysaa, qalbigaagay xumaynaysaa. Soo ma aragtid? Annaga maantayto xanba ma naqaano, oo xan waxaan u naqaanaa keliya ya dad naga maqanoo wax ka sheegno. Saxaabada nabiga waxay weydiiyeen mataqaana kiibada, asagaaba weydiiyey, wuxuu yidhi: kawad qaybada maxaa u taqaanaan, xanta maxaa u taqaanaan? Soo ma aragtid? Mal ghiiba? Markaasay dhaheen: dikruka akhaaka. Macnaha waxay dhaheen walaalkaa wax laga sheego. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: maya, waxaa weeye dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa ama walaashaa oo waxay nabcaysanaysaa aad ka sheegto. Annaga maxaa dhahna mataqaanaa? Ma xamanaya, waatan horteedaan ka leeyahay ku dhihi, ama wuxuu ku leeyahay waa kan hortiisaan ka leeyahay, macna manaa xamanaya. Waxa aad dhahaysa hadduu nacaayaba waa xumaan waay, maxaa yeelay waa ceebeen wey. Hadday daacad kaa tahay u nasteexee, u nasteexee. Waqtiga waxaan filaya wuu dheeraaday. Waxaan rabaa marka gabdhaha muslimaadka ah Iyo maaragtay dhammaan rag iyo dumarba Ilaahay in laga dhowrsado subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, meel la isoo jira lagama warramo. Adduunyada maalmo kooban weeye. Noloshaada ku binee wax Ilaahay raalli ka yahay. Xiriir fiican la yeela Rabbiga caza wajalla. Masaajidda iyo khayrka ku soo xiran. Dikriga Ilaahay badi. Saaxiibadaa iska fiiri. Xumaanta iska dhowr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kuu jiidaya xaggiisa raac, oo dadka ayaga ah la soco, oo dadka ayaga ah saaxiib ka dhigo, oo dadka ayaga ah khayrka iyo wanaagga kuu jiidayo la soco. Dad badan baa waxaa halaagay saaxiibadood baa halaagay. Soo ma artid? Mid war badan, mid maaragtay kaftan badan, mid waxsa maya. Maxaa la rabaa? Gabadha muslimadda ah inay la noqoto saaxiib gabar fiican oo diinta iyo khayrka iyo wanaagga iyo kaga shaqaynayso, kala shaqaynayso. Soo ma aragtid? Haddaad maaragtay la noqoto saaxiib mid war badan oo xan badan oo 24 saac maray ninkaa kugu dirto iyo maray saaxiibtaa kugu dirto iyo maray gurigaaga ka sheekayso, markay soo gashay intay indhaha taagto, naa maxay tahay daahyada meesha ku yaalla, sabaracoonkii meesha yaallo, ya maxay tahay fadhiga ku yaallo, naa see tahay, odaygii oo maqanba guriga uu soo galo adoo diyaarsan dagaal iyo mataqaanaaye waad i ceebaysay, saasaa mataqaanaa heblaa ii timidoo gurigii bal gurinaga suu egyahay fiiri, odaygii waxba ahaynin, hadda fadhi raadi iyo deyn iyo waa waxa rag badan ay maaragtay kiriirka intay u xoqdeen balaayo iyo raba u galeen. Iska ilaali marka qof ahludiina la saaxiib. Waa tuulaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, saaxiibka qofka diintiisa ayuu saameeyaa. Ee falyandur axadukum man yukhaalil, ha iska fiiriyo qof walba qofka uu la saaxiib noqonayo. Soo ma artid? Qofka uu la saaxiib noqonayo. Haddaad mid adduunyo ka sheekeynaysa aad saaxiib la noqoto, ya waad isku aqra seegeysaan. Adigana adduunyo un moogi, qalbiga wax kale kuma jiro. Laakiin gabar masaajidka ku xiran oo diinta ku xiran oo culummada ku xiran oo kutubta iyo diinta dhegaysato oo khayrka ka shaqaysa haddaad ku xiran tahay, khayrkay kuusoo hogaaminaysaa. Iska fiiri marka saaxiibka, saaxiibtaa iska fiiri, boosishinkaa taaganta fiiri. Qofka waxaa la lama waraystay, waxaa la waraystaa ya haddaa rabta qofka inaa ogaatid saaxiibkiisaa la weydiiyaa qaabkuu u egyahay iyo wuxuu yahay. Soo ma artid? Waxaa arkaysaa kuwo ku dhahayo heble waa naag fiicane laakiin ma tukato. Oo xagee ka fiicanta hadday tukanin? Maba tukatee, muslima ma hadday tukanin. Soo ma artid? Ha, way fiican tahay mogi, laakiin afkay ka falan tahay. Waa qof gacan furan laakiin afkay ka falan tahay. Hadday af ka falanta maxaa ku daba dhigay naag af ka falan? Ya soo ma artid? Qaar waxayba ku leeyihiinba ma aha gabdhahan wanaagsane, waa naag fiican laakiin masiibo waxay balaayo sheeshada iyo qurunka islaamihii ma artid, wax caadiba noqotaba. Ilahay baan ka magan gala subxaana wa tacaala. Ma filayo maaragtay gabdhahan ahlu khayrka waxaas inay maaragtay ay ayagu shool ku leeyihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay gabdhayaha muslimaadka ah. Adduunyadan zaman waxaan joognaa fitanta ay badan tahay. Ha la is ilaaliyo, ha la is dhowro. Dadka kugu hareersan iska fiiri, qalbigaaga ilaasho, Ilaahay isku xir, awlaadaada iyo adigaba waa toosiisaan markaas. Laakiin maalintaad Ilaahay diintiisa ka fogaato, balaayo kale aad u gasho, ya hadda ogow meel ma joogaysid. Ogow, imaa dadka masaajidka iyo ahlu khayrka inaad ku xiran tahay, wa imaa inaad cid kale ku xiran tahay, wax ka dhexeeya ma jiraan. Meel la-aan maba jirtaba. Fiiri marka waxaad ku xiran tahay, marka fiiri relationshipka iyo adiga Ilaahay meesha kala joogtaan fiiri. Khayrka u bado, diinta baro. Hadhihin waa duqowday, hadhihin waa mashquushay, shan cunug baad dhashay, 10 cunug baad dhashay, ilaahu maad 60 dhashid, kitaabka qaado. Saxaabada ayagu waaweyn intay soo islaamaan bay diinta baran jireen. Soo ma aragtid? Ha ka xishoonin diinta barashadeeda. Imow masaacaddaanaan hadda alif waxmala bilaabi karaa, bilow alif waxmala hadda bilow u imow. Qofka diinta aanan baranin weligii martibu iska ahaanaya, diintaada marti ku ahaanaysaa. Adoo qalinqoyin ah oo diintii baranayo oo kutubtii raacanaya, tii Rabbi ha kuu timaado, Ilaahayna subxaana wa tacala jannaha ku geliyo. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna, oo kama qaala sal Allah alayh wasalam. Qofkii waddo maraa isagoo cilmi raadinayo, diin baranayo, saa ku dhintaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala waddada jannada u sahlaa qofka asaga ah. Jannada Allah hana geliyo, Ilaahay diintanada hanoo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan meeshaan ugu kulannay jannada Allah noogu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi quluubtanada Ilaahay ha dhowro, xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta Ilaahay ha naga saaro. Dad walaalo isjecelo Ilaahay dartii u walaalow Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay diintiisa u gargaaro Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay u hiiliyo iyo diintiisa Allah naga dhigo. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal diinta Ilaahay in loo hiiliyo.
Khayrka iyo dacwada la wado, culummada iyo imaamka iyo maamulka iyo akhyaarta walaalaha dacwada ku mashquulsan lala shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa hiila loo noqdo. Diinta Ilahay waxay u baahan tahay in loo hiiliyo. Ilaahay wuxuu u baahay in loo hiiliyo. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdid, seeba Ilaahay ugu baahay in loo hiiliyo? Ilaahay wuxuu u baahay in loo hiiliyo, diintiisa oo loo hiiliyo waa Ilaahay hiilintiisa subxaanahu wa tacaala. Asagaana Ilaahay amraya mu'miniinta inay u hiiliyaan oo mu'miniin diinta Ilaahay u hiilisa ay noqdaan. Bal Ilaahay wuxuu ku xiray shardi: haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay garab istaagtaan, Ilaahay u hiilisaan, Ilaahay adinkana wuu idiin hiilinayaa. In tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilahay waa idiin gargaaraya subxaana wa tacaala. Gargaarka Ilahay maxay tahay? Diinta Ilaahay loo gargaaro, culummadoo la garab istaago, khayrkoo laga shaqeeyo, dadka dacwada loogu yeero, islaamka oo la fidiyo, diinto dadka la gaarsiiyo. Cilmigaaga, caqligaaga, dhaqaalahaaga, fikirkaaga, waxqabadkaaga, qof kasta mas-uul baa ka saaran dacwadan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciyatihi. Qof walbana waa la weydiinayaa. Maanta dhulkan aan joogno, yaa wadaad iyo khayra wadaad, gabar wadaad oo xijaabanaya, midaan xijaabnayn, intaba waa la isweydiinahayaa. Dhulkan dadka muslimiinta oo yimid, dhul gaala in la joogo shareecada islaamka ma ogolo, laakiin Ilaahay hortii maalinta yowm alqiyaama macdiratan yaa marmarsiyo saan u helno waa inaan dacwada Ilahay ka shaqano, dhahan Ilaahay ow, dhul Maraykan baan dacwada ku fidinayna. Soo ma artid? Gabar yahay marka muslimadda ah doorkeed kaga jirtaa? Waa inaa isweydiiso waay, doorkeed kaga jirtaa diinta Ilahay? Maxaad u qabataa? Iska dolkaaga ma ku jirtaa diinta Ilahay inaad wax u qabatid? Nacam, waa ogahay gabdho badan oo ahlu khayr ah oo maanta caawa meeshaa fadhiyo inay Ilaahay diintiisa u gargaareen, masaajiddo badan dhiseen, khayrka ay ka shaqeeyaan. Laakiin intaas keliya kuma koobno. Meeqaa taqaanaa qaraabadaada magaalada degan oo marna masaajid aan imaanin? Meeqaa taqaanaa qaraabadaada diinta Ilaahay gebgeb ku ah? Meeqaa taqaanaa kuwa aanba tukanba? Meeqaa maaragtay, meeqaa dad aad taqaanaa, meeqaad u yartay? Dacwada waxay u baahan tahay in loo socdo. Dacwada waxay u baahan tahay in customer loo raadiyo. Dacwada waxay u baahan tahay ninka markuu dukaan furto wuxuu ku qoranayaa board weyn dadka uu kusoo jiidanayo, wuxuu rabaa dadka iisoo galuu leeyahay. Dacwada Ilaahay dadka in la soo geliyo weeye, khayrka dadka in loogu yeero weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa diintiisa u shaqeeyo, Ilaahay ciidankiisa Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa kuwa ugaar Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ugu kulannay gurigan barakaysan Masjidu Taqwa, Ilahay Jannatu Firdaws Allah noogu kulmiyo. Imaamka iyo culummada iyo gabdhaha ahludiinka iyo dhammaan akhyaarta iyo Allah barakeeyo. Faamilada ciddii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, insha Allahu tacaala. Ducada iskama dhammaynaya, hadhow waan dib u dhigan doonaa inta maaragtay kale, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wsala Allahu cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.